Macallimiinta xidhan ee dulman, ciddii dulmiday Ilaahay masiibaha ku rido. Xanuunnada ugu xun ee adduunyada dadku ka cawdaan Ilaahay ha ku rido. Beerka iyo keliyaha iyo xubnaha ummaddu ka dhaqaaqday lixda lixaadba Allah ha tiro. Aamiin igu caawiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ducadaa haynoo aqbalo. Ilaahay habaarkaa aynu habaarnay, ciddaa aynu ka cabanayna maanta, Ilaahay ha ku rido. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa.
Waar dulmigu waa wixii lagu baaba'ay. Halka dulmigu galayana waa culimmadii diinta. Waxaa ku jirtay xeer ilaaliyihii shalay ninkii hadlay gobolka Burco ka hadlay. Waxaa ku jirta 50 sano ayaan ku jiray xeer ilaalinta, intaasoo macallin baa i soo maray. Waxaan leeyahay reer Burcow, waar jimcaha gelli ka dambe ninka waan mise jaamica la fadhiisiyaa, waa inuu caddeeyaa 50-ka macallin ee uu sheegaya intuu ku jiray intii soo martay.
Waxa weyn guddoomiyaha maxkamadda waxaanu leenahay public fura, ama macallimiinta qur'aankaa tuug budhcada oo carruurta wax u dhigaan kufsado noqon doona, ama dadka waxaan ka shaqaynaya budhcad noqon doonee. Public aan iskugu nimaadno. Dadkana waxaan leeyahay Ilaahiinna ka baqda. Haddaannu budhcad noqonno bannaankaa naga dhegaysto oo budhcad baanu needda arka. Haddii nala dulminayana waa arki doontaa, laakiin waxaan codsanaynaa.
Daawadayaal, arrinta taagan waan falanqeyn doonaa, aad baan u falanqeyn doonaa. Wax badan oon ognahay reer Somaliland ay ogaayeen, balse culammada iska indhatirayeen oo ay ka aamusnaayeen yaa soo baxay. Muddo dheer baan ka digayay intaasoo culimo ah, intaasoo macallimiin ah oo intii la qabtay la nabay, haddana mataqaanaay waxba lagu waayey. Yaa waxaan idhi hadda ka hor, war wax soo socdaa ka darane ha laga hortago. Laakiin dad baa markaas caynayay oo caytamayay, ay la ahaydba wax mataqaanay oo iska dhalanteed ah, balse annaga waxaan ka hadlaynay wax fog baa xilliga ayada ka hadlaynay. Maanta macallimiinta isku soo baxeen, waxa arrinta taagan bay maanta ay ka hadlayaan. Haddii maanta aan daba qabanna, wax badan oo kasii daran yaa dhici doono. Hal mar aan sii wadano hadalka macallimiinta, kadibna falanqeynteenna yaan geli doona iyo xogaalnimadeena arrimaha ku saabsan.
Qofka aan cilmiga dhigan ka xabagta cabba, falkaasoo ah macallinkii qur'aanka dhigayey in laydhaa wuxuu faraxumaynayaa carruurta uu wax u dhigo. Intay markaas soo dhaaftay weliba carruurtaas iyo carruur aad u yaryar, 9 jiro, 6 jiro, laydhaa macallinkii qur'aanka kariimkaa dhigayey ayaa maanta waxa weeyaan waxaa ku kacaya. Waa soo dhaaftay habliyo. Waxaa la yidhi macallimiinta qur'aanka inamada yaryar ee ay iyagu dhaleen ee laalaag iyagaa dhalay badankoode ayay markaa waxay faraxumaynayaan. Way soo dhaaftay, waxay maraysaa macallin qur'aanow waddada inamada yaree taagtaagan ayaad gaadhi ku qaadatayood kaymaa ku soo faraxumaysaabay maraysaa. Walidaalika waxaanu halkan u nimi waa dulmiga caynkaasa. Arrinka caynkana waxa weeyaan waa wax bulshadu ay ka dhereegsatay oo beryaha dambe ogtihiin, waa taargad lagu hayo madaarista qur'aanka, caddaymaheedana aanu hayno. Waxaa ka mid a waxa weeyaan tiraba la sii daayey macallimiin dhowr iyo toban macallina oo waxa weya mid kasta lagu eedeeyey kiiska inan yar baad kufsatay iyo inan yar baad kufsatay. Markii dambe macallinka ceeboobay ee ummadda indhahoodii ku dhacay ee sharaftiisa ay baabaadayna lagu yidhi xaal qaadoo iska raallaha macallina uu iska teg lagu yidhi. Saddex qodob ayaan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto. Xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi, gobolka waxa weeyaan Togdheer, Jaamac, waxaan leeyahay qodobada shalayta jeedisay ee shalayta aad gobolka Maroodi Jeex miidiyada iyo BBC-da la wadaagtay, waxa weeyaan Ilaahayna waa ku arkaa, aadamuuna way ku arkaan. Wixii lagaga jawaabayna maxkamadda gobolka ayay taallaa iyo xukunkii ummadda aad beenta u sheegtayna waa la caddayn doonaayo. Qodobada aad cuskatay ee aad ku dhegtay waa la arki doonaa inay macallimiintu tuug yihiin iyo inay idinku tuug noqotaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xeer ilaaliyaha qaranka waa xeer ilaaliyaha halka ugu dambayseenu islahaynu cawda, laakiin maanta cabashada iyadu kuma socoto. Waananu ka saarnay markaanu warqaddii uu MMTV soo gelisay ee uu soo saaray shalayto markaanu aragnay. Waxa weye dacwaddani way socotaa. Sabab xeer ilaaliya qaranku u hadlaa ma jirto. Waxaa hadhay maxkamaddii sare, waxaa hadhay maxkamaddii markaa waxa weeyaan markaa dib u eegistii baa hadhay. Dacwad socota waxa aad garab siisay oo aad taageertay markaa waxa weeyaan guddoomiyahaagii gobolka ee warqadda soo qoray ayaa taageertay. Taasina cadaalad darro weeyaan iyo waxaanu ka cabanaynay. Waxaa codsi diraya oo aan u diraya madaxweynaha qaranka iyo dhammaan bulshada Somaliland. Waxaannu codsanaynaa macallin Maxamed Sheekh Jaamac iyo kuwa la midkee dulmiga ku xidhan maxkamadda Hargeysa ee babliga in naloo keeno.
Shacabku in la shido, miidiyada la shido, in layfaf la galo, in babli lagu dhegaysto, madaxweynu cidduu doono uu soo dirto, bulshadana dhammaantood ay dhegaystaan dacwadda Sheekh Maxamed Jaamac sida waxay ku xukumantay ummaddu si ay u aragto. Sheekh Maxamed Jaamac CID du markay xidhay isaga looma yeedhin, macallin kalaa loo yeedhay. Macallinkii kalaa soo kaxaystay walaalayiin oo ku yidhi war CID bay doonaysee, haddii lay xidho aad gaadhiga iga soo kaxaystayna mari. Markii macallinkii la waraystay ee layska sii daayey ayuunbaa kan kula socdaa waa walaalkii sheekha, waa lagu dhegey. Maxkamaddiis cidda doonaysa kiiskii oo dhammaystiran maxkamadda gobolka Togdheer bay taallaa. Walidaalika dadka baraha bulshada wax ku qoraya iyo kuwa iska dhaadhicinaya ee beenta qodobada u cuskadaan keenaya, babligaan iskugu nimaadno maxkamadda Hargeysa ee sare. Waxa weyn guddoomiyaha maxkamadda waxaanu leenahay bablig fura, ama macallimiinta qur-aanka tuug budhcada oo carruurta wax u dhigaan kufsado noqon doona, ama dadka waxaan ka shaqaynaya budhcad noqon doonee, babligaan iskugu nimaadno. Dadkana waxaan leeyahay ilaahiinna ka baqda, haddaannu budhcad noqonno bannaankaa naga dhegaysto oo budhcad baanu needda arka, haddii nala dulminayana waa arki doontaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in bannaanka iyo babliga laysla yimaado, qolka madowa racfaanka lagu qaadanayana waxa weeye layska daayo. Taas ayaanu codsanaynaa aad iyo aad. Madaxweynaha qaranka waxaan ku celinayaa arrinka yagani arrin sahlan maaha. Waa macallimiin waxa jooga oo safkan ku jira inta macallin ee waxaa lagu eedeeyey ee warqaddii sitee lagu iska raallihow ee ceeboobay, ee aan hablahoodii ay ceeboobeen, ee dumarkooda ay ceeboobeen, ee carruurta ay dhaleen ay ceeboobeen, ee la odhanay waa macallinkii berigii waxa weeyaan carruurta fuulay waxna lagu waayey. Waxaasaa naga hadlinaya, waxaasaanu la kululnay. Saas aawadeed annagu waxa weeyaan huuhaa dambe ma aqbalayno. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaanu maanta oo ay bishu tahay 25-ka bisha 11aad 2025 aanu halkan ku taagannahay dhammaan midowda dalladaha madaariska Qur'aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa, taasoo maanta aanu u qabanano shirkan jaraa'id cabasho aanu ka cabanano maxkamadaha gobolka ee Somaliland, baaqii ka soo baxay gobolka Togdheer, macallimiinta madaariska Qur'aanka gobolka Togdheer, taasoo ahayd in maxkamad ay ku dhacday macallin Qur'aan, macallinkaasoo magaciisu ahaa Maxamed Jaamac Xasan. Maxkamaddaasoo ahayd iyo xukunkaasoo ahaa xukun baadil ah. Annagoo baaqaa macallimiintu ay soo jeediyeen daba soconna, waxaannu aad iyo aad u cambaaraynaynaa, uga soo hor jeednaa, isku raacsannahay ka Maroodi Jeex ahaan macallimiinta madaariska Qur'aanka xukunkaa ku dhacay walaalka macallinka ah oo runtii ah xukun baadil ah. Waxaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo dhammaan cid kastoo ay khusayso aanu baaqan ugu diranaa inay waxa weeye arrinkaa wax ka qabtaan oo runtii waxa weeye xukunkaa baadilka ah ay waxa weeye ka jawaabaan oo waxa weye ay ka noqdaan, macallinkaasina uu helo xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala. Waxaannu dhammaantay ku midaysannahay in macallimiinta Qur'aanku ay waxa weeye macallinka isagu si gaara dembi u galo, dembigu ku caddaado, annagu uma doodanno, laakiin waxaannu u doodannaa macallin kasta oo Qur'aan ah oo baadil lagu xukumo oo aan waxa weeye isagoo dembi geysan dembigaa lagu qaado. Waxaannu sidoo kale aanu xusaynaa midowda dalladaha Qur'aanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, inuu arrinkaa aad iyo aad u cambaaraynayo ugana soo hor jeedo wax kasta oo madaariska Qur'aanka wax u dhimayana aanu waxa weeye ka midaysannahay in aanu waxa weeye aanu ka soo wada hor jeedno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa saaka iskugu keenay culimmada gobolka Maroodijeex ee qur-aanka dhigta ee dalladaha Maroodijeex hoos yimaada in ay ka hadlaan arrimo been abuura oo laga faafiyey walaalkeen Maxamed Jaamac oo baraha bulshada galay oo waxa weeye u xidhan sumcadil lagu sameeyey arrin aan waxa weeye qusayn amba aan madarasadiisii dhexdiisa aan ka dhicin oo bannaanka la marayo in la yidhi kiisas kala duwan buu ka geystay ayaa halkan iskugu kaaya keentay saaka. Walaalayaal, Waxaynu ogsoonnahay inay maxkamadda gobolka Maroodi ee gobolka Togdheer ay caddaysay inaanay wax dembiya oo ay ku haysaa aanu jirin walaalkeen Maxamed Jaamac. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay inay bateen macallimiinta Qur'aanka dhiga dhexdooda in la ceebeeyo, oo arrinkaasu uu waxa weeye beryahaba uu socday, oo ay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo haayada ah oo ay fangaraynayaan, caddaymahoodiina aanu soo bandhigi doonno insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxaanu ogsoonnahay inuu macallinkaasu ahaa macallin dhigayey 20 sano wax ku dhow, akhlaaq iyo sharafna uu ku dhex lahaa, waxa weeye laba xaaslana uu ahaa, nin waxaa geeyena aanu ahayn. Walaalayaal, waxaa kale aanu ogsoonnahay inay macallimiin badan oo kale ay hadda u xidhan yihiin kiisas noocan oo kale ah, aanu ku daba jirno, waxa weeye aanan kana hadhi doonin kan iyo kuwa kaleba. Walaalayaal, waxaa wada sidan horeba u sheegay dad dana gaara ka leh oo doonaya diinta inay nacsiiyaan dadka, goobaha Qur'aankana ay nacsiiyaan, ayaa waxa weeye wata hawshan oo haayaduu kow ka yihiin. Walaalayaal, waxaannu soo jeedinaynaa haddaannu nahay dalladaha iyo macallimiinta Qur'aanka ka dhiga magaalada Hargeysa in arrintaa hoos loo eego oo xaaladdaa waxa weeye.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa caycay way dhaaftay geeska qabo. Hawshu waxay maraysaa marka ay soo dhaaftay intii culimmadii iga horraysay ay ka warrameen oo dhan. Mid kasta oo beej furtaa inta uu kula soo hadlo uu idhaahdo ii xayeysi, waan kuu xayeysiinayaa markaskaaga ee soo diro sawirraanta iyo muuqaallaan kuu xayeysiiyo, markaad tidhahda hawshaa diyaar uma yihi, in lagu idhaahdo adiga iyo waxaan iskaa duldhigi doonaa ardayad, kadibna halkaas ayay sumcaddaadu ku dhiman doontaa. Halkaa ayay maraysaa. Yaa loola tagaa? Yaa loo ashkatoodaa? Yaa wax ka qaban kara? Waad ogeydeen macallimiinta inta sidaa lagu idhaahdo fasax. Waxaannu leennahay ragga u dhololaya ee odhanaya waxaasaa dhacaya, kiis baa, qof baa dulmanaha. War macallinkaas sharaftiisii ku ciyaarteena diinta Ilaahay dhigaya maanu sharaf lahayn isagu? Ma qori meel yaalbaa? Ma dhagax meel laga soo tuurayba? Isaga maxaad u dabageli weydeen sagaalka macallineed sii dayseen ead ku caddayseen inay dembila'aan yihiin? Maxaad xaqooga ugu soo qaban weydeen? Maxaad raggii jeelka u dhigi weydeen? Xuquuqdoodii meeday? Waxaannu leennahay cid kasta oo dareen leh, oo dareen waddaniyeed leh, oo Jamhuuriyadda Somaliland danteeda ka talinaysa, waar dulmigu waa wixii lagu baaba'ay. Halka dulmigu galayana waa culimmadii diinta. Waxaa ku jirtay xeer ilaaliyey shalay ninkii hadlay gobolka Burco ka hadlay. Waxaa ku jirta 50 sano ayaan ku jiray xeer ilaalinta, intaasoo macallin baa i soo maray. Waxaan leeyahay reer Burcow, waar jimcaha gellinka dambe ninka waan mise jaamica la fadhiisiyaa, waa inuu caddeeyaa 50-ka macallin ee uu sheegaya intuu ku jiray, intii soo martay, intaan anigu jiray, intaan macallin soo ahaa, intaan dhigayey. 2006-dii wixii ka dambeeyey ayay soo bilaabantay.
Arrintan horta ku saabsan macallimiinta iyo fadeexadda iyo dhibaatada lagu hayo, waad ogtihiinoo waagii ugu dambeeyey tani markaad Somaliland ee gooni istaag ay sameysay, wax badan baa isbedelay, wax badan baa isu soo bedelay, ama ogow ama ha ogaan. Weliba 2010 wixii ka dambeeyey waxaa aada isku bedelay bulshada in wacyigelin badan inay heleen, daroogo badan oo ku socotay bulshada, dhaqankoodoo la bi'inayo, wax badan oo ku socday, qaadka oo tirabeel dadka ay u cunayaan, in macallimiintii ay aad ay u shaqeeyeen, arda ay soo saareen. Waxaa marka meesha ka baxay jiilkii jiilba jiilka u dhiibi jiray in ma taqaannaa isticmaalaan qaadka, inay jiilalkii dambe ay yaraadaan in yar oo fara ku tiirsan ma ogi. 70% dhalinyarada reer Somaliland maanta ma qayilaan, qaad ma cunaan, mafrashid ma fadhiyaan. 30% keliya iyo hadda yaa fadhiya. Awalna boqolkiiba maxay ahaayeen? 90 ku dhawaad way fadhin jireen, waa la mashquulinayay. Hadda laakiin ummadda waxbay baratay, diintii bay baratay, wixii xumaa iyo wixii kala kala bartay. Saa daraadeed marka way ku yaraadeen. Waa loo fadhiistay, waxaa la yidhi war sideeba arrintan iyada ah haddana Ummaddii lagu soo celin karaa in dhaqanka laga bi'iyo? Waxaa la yidhi waa in laga soo galaa madaarista, madaarista in laga soo galo. Oo si laga soo geli, waxaa laga soo geli macalimiinta wax dhigayo yaa la fadeexeen. Macalinka haddii la yidhaahdo ilmu kufsaday, weli wiil buu kufsaday oo liwaad ku sameeyey, haddana macalin ah diin dhigayo, ninkaa sharaftiisii karaamadiisa mataqaana way u dhamaatay. Haddii macalin dhoorsoon uu ahaana, isagaa meesha sii joogayna wuu ka cararay. Wax alli waxay arday u hay intay aadayaan? Mafrashkay aadayaan, waxay aadayaan inay duurka galaan. Marka dadka waxaa sameynayo arrintaas sida kaska ah u sameynayana, dad waxaa weeye gaalaha waaweyn mishaar ka soo qaata wey. Dantooda ma aha dadka inay gaaleeyaan, oo xitaa hadday gaaleeyaan maanta wax ay siiyaan ay dhahayaan mataqaana annaga gaalnimada waxaan ku siinayna ma hayaane. Waxaa weeye keliya dadkan dhaqankooda bi'iya, dhaqan bi'in baa la yidhahdaa. Intaa keliya looga baahan yahay, wax kale mataqana lagama rabo. Waxaa kaloo la sii yaabay oo macallimiinta mid kamida uu sheegay, wuxuu yidhi dad baad la hadlaysaa kuwan Facebookarada haysta ama YouTuberada, waxaad leedahay wax ii xayeysiin, xayeysiinta isku gafaysaan oo nin lacagtaa ma hayo iyo waa haysaa. Markii laisku waxeeyo lagu dihi okay, waa dhib malaha, haddaanan kusoo dul saarin adigoo mataqaana aan dhihin gabar hebluu kufsaday ama wiil hebluu kufsaday, waa arki doontaa. Waaba isbaaro caadi aba, isbaaro caadiya wey. War culimada ka xishooda, dadka waxaa sameynayo horta muslim ma aha, oo hadday muslim yihiin culimada ka xishoon lahaayeen. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay qofka isaga muslim ma aha, hadduu muslim yahayna kaama xishoonayo. Keliya marka waxaan kaga aarsan karnaa inaan Allah subxana watacaala ku dacweyno, inaan habaaro in Ilaahay cudurro inuu ku rido kuwaas mataqana isbaarada dhiganaya, kuwaa culimada fadeexeynaya, kuwaa dhibaatada sameynaya, kuwaa diinta bahdilaya, in Ilaahay mataqana uu soo qabto. Ama faatixada mataqana u maraynaa, waayo dee dadkii diinta faafinayey oo warathatul ambiyaa ahaa way jiraan, kuwa yar oo kusoo dhex dhuuntaye way jiraan, laakiin in iyagoo dhan laisku qabto maaliba mid mata maalin dhaxas waxaan aad uga naxay macalin reer Burco ah oo aad uga naxay. Macalinka hadda ma isma xasuusto, waan ka hadlay barnaamij ilaa 3 jeer baan ka hadlay. Yaa macalinkaas waxaa lagu leeyahay reerna wuu leeyahay, weligiina mataqaanay dadka suuqa wareego ama hablaha fiirfiiriya iyo xataa maaha, weligii dadka hoos fiiriya wey. Nin aad u akhlaaq badan, dadka yaqaanaan oo ardayda wax baray iyo xitaa waalidkooda ay yaqaanaan wey. Xitaa waalidka markuu la hadlay weligii muusa fiirin bal isma arag wejigooda. Ninka isaga ahaa bahalkiisa ayaa qorta loo geliyay. Maxaa la yiri marka ninkan wadaadka ah ee xishoodka badan waa maxay ee arday inta la soo saarayo qoortaa loo geliyay. Muddo kadib maxaa la yiri waxa maadan samayn, xushmadiisii karaamadiisii lagu ciyaar. Kadib maxaa leeyahay wax maadan samayn. Ilaa wadaan kaa maangalnay dadkii mataqaanaaye culimada dhibaateynaya, dadka mataqaanaaye diintaada maxaa burburinayo, inay annaga aanan qayb aanan ka ahayn, aan arrintaasna kasoo horjeedno, aana cambaareynayno, aan habaaro kuwa diinta mataqaanaa dhibaateynayo in Ilaahay ummadda kasoo qabto.